Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada, caruurey, barnaamijkii caruurta ee Kalsan TV. Maantana waxaan uga hadlaynaa geesiyaal islaama oo caalamka kusoo kordhiyey alifaadaha chemistryga iyo xisaabaha qaar ka mid a. Hore ayaan u galaynaa. Soo dhowaada. Chemistrygu waa mid ka mida waxyaabaha ugu cajiibsan ee aan caalamka ku haysano. Chemistry la'aan adduunkeennu wuxuu ahaan lahaa midaan ahayn meesha uu maanta joogo. Kuwiina intiina badan ee chemistry taqaano, waa qayb ka mida sciensiga oo la yidhaahdo chemistry. In ka badan annaga ma naqaano waxyaabo badan inaysan jiri lahayn haddii chemistry uusan jirin. Chemistry hadduusan jiri lahayn, daawooyin badan ma helneen, waxyaaba wax lagu kiliniyo, batariga, dharka, kalarada iyo jibta, waxaasoo dhan ma haysaneen haddaan chemistry jirin. Dhammaan wax walba oo guryaheenna aan ku haysanno waxay sababu tahay chemistryga oo meel kasta u jooga. Dad badani ma oga, laakiin qofka aan ugu yeerno aabbihii chemistryga wuxuu ahaa nin islaama oo magaciisa la yidhaahdo Jaabir Ibnu Xayaan, ama westiga looga yaqaano waddamada reer galbeedka Jabar. Jabar Ibnu Xayaan waxa uu ku dhashay waddanka Iiraan 721-dii, wakhtigii la dhigi jiray dahabiga. Wuxuu ahaa Aljabar arday macallin uu ah nin kale oo islaama. Jabar Ibnu Xayaan wuxuu ahaa chemist, engineer, geologist, alchemist, philosopher, physician, astronomer iyo nin takhtar ah. In ka badan 3000 oo buug ayaa laga qoray buugga magaca Ibnu Jaabir. Taarikhyahanadu waxay yidhaahdaan qof ma qori karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin Jaabir Ibnu Xayaan wuxuu qoray bugaag fara badan naftirkiisa, inta kalena waxaa qoray ardadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Jaabir Ibnu Xayaan wuxuu ahaa ama loogu yeeraa abuurihii chemistryga iyo ama hindisihii chemistryga ee caalamka oo dhan. Chemist maantay waxyaabaha la isticmaalo ee weelasha lagu isticmaalo isaga ayaa alifay, sida isku daridda chemistryga waxa la yidhaahdo, sida crystallization, calcination, sublimation, evaporation iyo kuwo kaleeto oo fara badan. Wuxuu kaluu asagu helay nitric acid, sulfuric acid, hydrochloric acid. Sidoo kaleeto isaga ayaa alifay acetic acid and tartaric acid. Jabir Ibnu Xayaan wuxuu ahaa nin wax badan caalamka ku soo daray, adduunkeennana bedelay sida maanta uu yahay. Shaqada uu qabtay dad badan oo caalamka dhinacyadiisa ka yimid ayaa runtii ku dayday, waxaana loo bedelay luqadaha sida Laatinka iyo luqadaha Yurubiyaanka. Qof kasta oo raba chemistry inuu noqdana wuxuu ku qasbanaaday inuu akhriyo bugaagtii Jabar Ibnu Xayaan. Jabar Ibnu Xayaan wuxuu ahaa muslim run ah oo alla yaqaana. Asaga chemistryga asagaa alifay, la'aantiisna qofna maantay ma garteen ebson. Marka kulligaan aanu mahad celino Jabir Ibnu Xayaan, Allahna aanu weydiino inuu Ilaahay jannada u geliyo. Aamiin. Mar kale, caruurey, ku soo dhowaada qayb kale oon uga hadlayno islaamka iyo waxa uu caalamka ku soo daray iyo waxyaabihii uu abuuray. Markana waxaan ka hadlaynaa qofkii ugu horreeyey ee caalamka ku soo daray saacad ayadu iskeed u shaqaysa oo waqtiga u sheegaysa si saxa. Aan bilaabano. Sanado ka hor waxaa jiri jiray mar aan wax saacadii aysan jirin. Sanadu waa iska socdeen, dadkuna waxay isku dayeen inay xisaabiyaan waqtiga, laakiin dhibaatadu waxay ahayd waqtiga isaga ah waqtigu marna sax ma ahayn dadku waxay sameeyeen. Hase yeeshee arrintaasi waxay isbeddeshay waqtigii golden ageska oo islaamka. Nin islaama oo la yidhahdo Aljazari ayaa wuxuu sameeyey saacaddii ugu horreysay oo sax ah oo sheegaysa daqiiqadaha iyo minutkaba waqtigaas. Waqtiga saacadda uu sameeyey waxay tustay inta daqiiqo oo dhammaatay saacad kasta. Taasi waxay ahayd wax ku cusub caalamka oo dhan, lalana yaabo, wax lala yaabo.
Maadaama saacadaha kale weligood aysan tusinin inta daqiiqo oo saacadda gudubtay. Waxyaabaha ugu weyn ama saacaddii ugu weyn uu samey waxay ahayd saacaddii qasriga. Saacaddaasi waxay ahayd 10 feet oo ballaca iyo 11 feet oo dhirira. Wuxuu ahaa 12 albaab iyo 12 god oo mar kasta sameeya iftiin qoraxdu inuu ka soo baxo mar kastoo saacadii ay dhaafto. Waxaa jira xidig ama dayax mar kasta isku soconayay mar kasta oo saacadii ama daqiiqad ay dhaafto, iyo laba gorgor iyo shan qof oo macnaha u eg qof biniaadana oo mar kastoo saacadii ay dhaafto samaynaya dhawaaqaas. Aljazari sidoo kaleeto wuxuu rabay inuu tusiyo ama uu tusiyey caalamka oo dhan inuu xushmeeyo dhaqan kasta oo jiray. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey saacadday loo yaqaano saacadda maroodiga. Designkaas ama samayntaasi waxay ahayd, maalan, maroodigu wuxuu tusaale u ahaa India ee Africa, marka la yidhahdo dragonska na wuxuu ahaa China. Waxyaabo kaleeto ayaa ku jiray oo matalayay dhaqamo kaleeto fara badan. Taasi waxay saacaddaasi waxay tustay iyo Aljazariba Islaamku inuu xushmeeyo dhaqamada kaleeto caalamka oo dhan ka jira. Aljazari wuxuu ahaa qof aad u gooni ah oo u fiican, sababtoo ah engineeringka waxyaabihii ugu yaryaraa ayuu wuxuu u isticmaalay inuu ku xaliyo arrin aad u dhib badan oo ah saacad in la alifo. Aljazari wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey shay sidiisa u shaqaynayo oon lagu shaqaynayo oo keligiis ka shaqaynaya madax bannaaniya. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey, wuxuu qofkii ugu horreeyey ee alifay macnaha fikirka engineeringka waxyaabo fara badan oo maantay caalamka la isticmaalo, sida saacadda iyo waxyaabo kaleeto. Dadka kale oo science-iga bartay ma jeclayn inay la wadaagaan fikirkooda dadka kaleeto, sababtoo waxay islahaayeen waa isla weynaan. Aljazari waa ka duwanaa. Asagu buugaag ayuu qoray, buug ayuu qoray la yidhaahdo Buugga Cilmiga iyo Caqliga oo waxyaabaha keligood shaqeeya. Buuggaas gudihiisa Aljazari wuxuu ku qoray waxyaabo fara badan oo ah waxyaabihii uu alifay iyo fikirkiisa si qayaxan oo sharaxan, si dadka ka dambeeyaahi ay ugu qaataan oo ay usii horumariyaan. Wuxuu hubiyey waxyaabaha dhibka ah ee engineeringka loo yaqaano in si tartiiba dadka loogu sharxo si ay dadku u fahmaan. Marka maantay waxaa loo yaqaanaa Aljazari, waxaa loo yaqaanaa aabbihii engineeringka iyo aabbihii waxyaabaha keligood shaqeeya. Marka aan u ducayno walaalkeen Aljazari in meel fiican Ilaahay jannada uu ka geeyo, mar haddii uu caalamka ku soo kordhiyey arrin aad u cusub oo ah inuu abuuray waxyaabaha sidooda u shaqeeya iyo in saacadda uu sameeyo. Sidaa daraaddeed u duceeya mar kaleeto, waana mahadsantihiin. Caruuray, waxaad ogaataan sidoo kaleeto in dhammaan waxyaabaha science-iga iyo technologyga maanta aan haysano iyo waxyaabaha kombyuutarka keligood si gooni u shaqeeya inay ahaayeen waxyaabo markii horeba ay alifeen dad Islaama ayna u ogolaadeen caalamka. Taasina waxay ku tusaysaa sida Islaamku uu u yahay dad aaminsan ama diintan Islaamka u tahay inaan la wadaagno cilmiga dadka kaleeto oo aanan ka qarinin, aanaan hayn dad isla weyn, Islaamkuna isla weynen. Marka haddaad maqashid niman kaleeto oo la siiyey sida inay yihiin aabbihii waxaas alifay, waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey dadka Islaamka ah ee sida Aljazari, Aljaabir Alxanaan iyo kuwo kaleeto fara badan oo gadaalin kaga sheegi doono. Iyaga ayaana ahaa aabbayaashii alifay sida chemistryga, waxyaabaha la yirahdo robotics ama waxa sida keligood u shaqeeya, saacadaha, engineering waxa la yidhaahdo dhammaantoodba. Caruurey, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.